Si ay hooyo ubadkaagu, ehelka iyo qoyskaagu shuban uga badbaadan, biyo sifeeye loogo.
Bushaarow dadweynow, waa kiniinka biyo sifeeye. Si aad biyo sifeeye si saxa u isticmaasho, raac tilmaamaha kan. Biyaha cabitaanka ku shub jariikaanka 20-ka litir qaada. Hal xabo oo kiniinka biyo sifeeye ah ku rid, kadibna sug 30 daqiiqo. Hadda biyihii way daawaysan yihiin, waanaad cabbi kartaa. Kiniinka biyo sifeeye waxa uu biyaha jeermiska ka ilaaliyaa muddo 24 saacadooda laga bilaabo markii aad ku riday. Maalin kasta iyo mar kasta isticmaal kiniinka biyo sifeeye si aad u dhowrto caafimaadkaaga una hesho biyo nadiifa. Biyo sifeeye waxaad ka heli kartaa dhammaan farmasiyada magaalooyinka Somaliland.
Shuban uga badbaadan, biyo sifeeye loogo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Maamulka iyo mas-uuliyiinta masaajidka Bilaal ee ku yaala degmada Sheekh Cismaan, gaar ahaan xaafadda Xaaslaydu, waxay ogeysiinayaan inuu masaajidkaasi uu qabyo yahay, iyadoo oo dadweynaha degan ee magaalada Boorama, ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan laga codsanayo inay dar Ilaahay ay ugu soo darsadaan masaajidkaasi dhiska ka socda oo weli qabyo ah.
Masaajidka Bilaal ku yaala beertii Cismaan Riidal, dhulkana Cismaan Riidal bixiya, Allah u naxariiste, In gacan laga geysto, nin waliba waa ajri wuxuu shaqaysanaya.
gacan loo qaado.
Ta imika soo qayb gali kartana duca wanaagsan baanu u soo hambalyaynaynaa. Waa sadaqal jaariye ah oon weligaa kaa go'ay ninkii wax la baxo.
Ilaahay dartii u keenan masaajidka, waa masaajidka Ilaahay weeyaan. Kolkaa qof walba wuxuu bixiyo waxay u noqonaysaa sadaqatuljaariya.
Dadweynaha waxaa dhammaan aan ka codsanaynaa, sida dadkii iga horreeyeyba ay caddeeyeen, in masaajidka wax laga qabtay. Wax horena waa laga qabtay oo deerka waxbaa lagu soo wareejiyey, waxna waa ka dhiman yihin.
Wixii caawimaadana waxaad ugu hagaajin kartaan telefoonka iyo ciwaanada shaashadda idinka muuqda. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dadweynaha degan degmada Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama waxay iskaa wax u qabso ay ku dhisayaan biriish isku xidha magaalada Boorama iyo degmadaasi Sheekh Cismaan. Haddaba ganacsatada iyo dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dhiska biriishkaasi degmada Sheekh Cismaan ay iskaa wax u qabso ay ku dhisanayaan. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Saacadiin Medical Center waxa uu dadweynaha reer Boorama ogeysiinayaa inuu bilaash kaaga dhigeen baadhitaanada carruurta iyo dadka waaweyn. Sidoo kale waxa uu bilaash kaaga dhigay kombiyuutarada qaybta dumarka. Waxaa keliya ee dumarka laga qaadayaa kaarka, kombiyuutarkuna waa uu bilaash. Wixii faahfaahinaya intaasi dheeraada waxa aad kala xidhiidhi kartaan telefoonada iyo ciwaanada shaashadda idinka muuqda.
Laba lugood haddaan laysku caawino, dhaqaaq loogu ciirsanayn, miyaa lagu caraariyo luquro lagu caymadaa? Cagaha socod laba lugood haddaan laysku caawino, dhaqaaq loogu ciirsanayn, miyaa lagu caraariyo luquro lagu caymadaa? Calaacasha midigta bidix haddaan lagu ceejino, isciidmayn laba gamcood, miyay codka muujinoy midigtu sacab corayn kartaa? Calaacasha midigta bidix haddaan lagu ceejino, isciidmayn laba gamcood, miyay codka muujinoy midigtu sacab corayn kartaa?
Waa codkii Abwaan Aadan Boqorka iyo heestiisii Waxqabad.
Cashar barashiyo tacliin haddaan caqli toosino, caynaanka u hayn garaad. Cashar barashiyo tacliin haddaan caqli toosino, caynaanka u hayn garaad, caalim ma la noqoniyo cilmiga ma la baran karaa? Dalkeenna se curudinka caynaanka ninkii qabtee isagu u carceeray hawl, haddaan lala caawino bulshooy cidhifyada la qaban, sidee loo cambaxaa caalamka lagu hiigsadaa? Sidee loo cambaxaa caalamka lagu hiigsadaa? Dalkeenna se curudinka caynaanka ninkii qabtee isagu u carceeray hawl, haddaan lala caawino bulshooy cidhifyada la qaban, sidee loo cambaxaa caalamka lagu hiigsadaa? Sidee loo cambaxaa caalamka lagu hiigsadaa?
Sidee loo cambaxaa, caalamka lagu hiigsadaa? Gobolada Awdal, Salel, caynaanka ninkii qabtee isagu u carceeray hawl, haddaan lala caawino bulshooy cidhifyada la qaban. Sidee loo cambaxaa, caalamka lagu hiigsadaa? Sidee loo cambaxaa, caalamka lagu hiigsadaa? Gobolada Awdal, Salel, caynaanka ninkii qabtee isagu u carceeray hawl, haddaan lala caawino bulshooy cidhifyada la qaban. Sidee loo cambaxaa, caalamka lagu hiigsadaa? Sidee loo cambaxaa, caalamka lagu hiigsadaa? Gobolada Awdal, Salel, caynaanka ninkii qabtee isagu u carceeray hawl, haddaan lala caawino bulshooy cidhifyada la qaban. Sidee loo cambaxaa, caalamka lagu hiigsadaa? Sidee loo cambaxaa, caalamka lagu hiigsadaa? Dalkeenna se curdinka caynaanka ninkii qabtee isagu u carceeray hawl, haddaan lala caawino bulshooy cidhifyada la qaban. Sidee loo cambaxaa, caalamka lagu hiigsadaa?
Bushaara, bushaara, bulshoyoy bushaara, waa bilkhayr bushaara. Bulshakaab farmasi, Bulshakaab, shabakada Bulshakaab.
Shabakadda Bulshakaab waa shabakad ay ku bahoobeen farmasiyo, farmasiyadaas oo leh ujeeddo ah inay bixiyaan adeeg tayadiisu ay sarrayso.
Farmasi Bulshakaab, shabakada Bulshakaab la
Farmasiyada ku jira shabakadda Bulshakaab waxaa jooga shaqaale xirfad iyo aqoon dheeraada u leh shaqadooda, sida xirfadda u adeegidda iyo talasiinta macaamiisha, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka.
Farmasi Bulshakaab, shabakada Bulshakaab la
Hooyo, la xidhiir farmasiyada leh boodhka Bulshakaab.
Bulshakaab farmasi, Bulshakaab, shabakada Bulshakaab la xidhiidh. Bulshakaab farmasi, Bulshakaab.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastood joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaan, akhyaarteeda qiimaha iyo qaayaha badalow, daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay waa mar kale iyo hadihii aad nooga barteen war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay inaannu idiin soo tabino. Warkana caawa waxa uu diyaara anigoo Axmed Diiriye Ciiltiro ah. Qodobada kala duwan ee warka caawa aan idinku hayo waxaa ka mid ah xaflad ay shalay gelinkii dambe soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi Waa Beri ayaa waxaa kasoo qayb galay waalido kala duwan ee ardayda dugsigaasi dhigata. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Raygalna waxa uu ka warbixiyey tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland iyo inay Somaliland ka qayb gali doonto tartano caalami ah oo lagu qaban doono dalal ka mida dunida. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa isaguna waxaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya. Ciyaaraha Olombikada ee la ciyaaro waqtiyada qaboobaha ayaa waxa ay ka furmeen magaalada Sochi ee dalkaasi Ruushka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorkaroo leh. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkeena oo faahfaahsan. Haddii aynu ka horeyno magaalada Tamborama, dugsiga Waaberi ayaa xaflad ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi ayaa shalay doole gelinkii dambe ka dhacday xarunta dugsigaasi, waxaana kasoo qayb galay waalidada qaarkood, sidoo warkan inoogu hayo waryahayaga Cawaale Cabdi Cumar.
Munaasabad xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa shalay waxay ka dhacday dugsiga sare ee Waaberi Secondary School. Maamulka dugsiga sare ee Waaberi ayaa waxa uu la shiray ardayda iyo waalidiinta dugsigaasi wax ka barata, waxaana uu la yeeshay xog waraysi, iyadoo ay halkaasi ardaydii wax ka baratay ay ku soo bandhigeen wixii ay barteen. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Ujeeddada xafladani kulley waxay tahay isxog waraysiga, sidii ay noo sheegtay Raaxo. Xogtaas markaas naga sugaya annaga macalimiin ahaan kolley waxa weeyaan ardaygii sida uu yahay.
Waaberi kulley waa dugsi bulshada wax weyn ka bedelay, sida ay noo sheegi doonaan macallimiinta iga dambeysa, ha noqoto xagga dugsiga hoose, dhexe iyo waxbarashada dadban ee dadka waaweyn oo habeenkii la dhigto, Englishka iyo dugsiga sareba.
Waxaan xafladdan ugu yeernay waalidka in xidhiirku sii jiro, waalidka iyo macallinku. Macallinku wuxuu dhigayo, cashirada uu bixinayo. Runtii semester baa noo soo dhammaaday ama yaraa teeramka koobaad oo dhammaystiranay, alxamdulilah, oo ardaydii nataa'ijta la siiyey. Haddii aan la yaraaho teeramka labaad, waxaan leenahay insha Allah sana dugsiyeedkiisa xafladda waa la qaban doona, markaasa jawaa'ista la guddoonsiin. Waxaan xasuusin lahaa waalidow in xidhiirku maanta waan jeclayn inuu ardayda waalidiintu yimaadaan oo maamulka u yimaadaan. Arday hebel maanta mustawihiisa ka warrama, siduu yahay maadadaasi, siduu ku yahay, muu ku fiican yahay mise wuu ku xun yahay.
Waxaan horta mahadnaq aada ugu fidinayaa macallimiinta, waayo carruurta waxay naga soo baxdaa 7da subaxnimo ilaa iyo 12ka. 12ka intaa udhaxaysa waxaa haysa macallimiinta. Waxay naga hayaan dhib aada u adag, waayo carruurta ilmo qaylo badan iyo ilmo kaleba halkaasa la isugu keenay. Waxay u samreeyaan inay wax baraan, inay si fiican ay noogu barbaariyaan. Waxaanaad ka arki kartaa ilmahaaga haddii xaafadda markuu joogo aad eegto ood buuggiisa u fiirsato, sidoo cashirada usoo qaato, sida loo ilaaliyo, sida muxuu ahaa cashirada loogu gudbiyo, sida uu waxu fahanshadiisa loola socdo, layligiisa sida uu gudbiyo loola socdo. Macallimiinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhammaantood.
Ugu dambeyntii ayaa goobtaasi waxaa ka hadlay maamulka guud ee dugsiga sare ee Waaberi, Cabdilaahi Axmed Cusmaan. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa.
Dugsiyada Waaberi aan ka warbixiyo si guud, kolley dugsigan primaryga amba hoose waa qaybtii ugu dambeysay aanu kusoo kordhino. Dugsigu kolley qaybo badan buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay ilaa shan qaybood runtii waqtigan xaadirka. Waa qaybta dugsiga sare ee secondaryga oo 1 ilaa 4 leh. Waxa weeyaan waa qaybta barashada luuqadda Englishka oo kolley tii lagu bilaabay ah, oo soona shaqaynaya muddo ilaa 8 sano ah, soona saaray arday aada u fara badan oo hadda nambarkoodu noqonaya ilaa 500 oo arday ayaa ka dhammaystay luuqadda Waaberi. Waxaa kale uu ka kooban yahay qayb kale oo lagu barto combyuutarka, oo taasina iyadna muddo ilaa 8 sano ah shaqaynaysa, oo runtii kolba wax lagu soo kordhiyo, iminkana wax weeye meel fiican runtii maraysa. Doorka waalidka iyo waxbarashada oo barnaamijku maanta uu yahay, kolley waalidku door buu ku leeyahay, mucallinku door buu leeyahay, ardaygu door buu leeyahay, maamulkuna door buu leeyahay. Arday wal oo dugsiga hoose ah waxaa lagu leeyahay $2 oo lacagtaa muxuu ahaa loo ururinayo waddada. Markaa waalidiintu sidaa uga warqabaan, iyaguna dhaqaalahooduna inkastuu liito, haddana nin waliba itaalkiisa inuu soo dadaalo ayaan doonan insha Allah. Kolley waxayna noqonaysaa, waxaanay kaga duwan tahay niyada muhiima, sadaqadba waa sadaqa jaariya bay noqonaysaa. Waddo markaad wax ku darto ilaa qiyaamaha way kuu soconaysaa.
Cawaale Cabdi Cumar, Rayo TV, Boorama.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reygel ayaa isaguna markii ugu horreysay warbaahinta kala la hadlay ayaa waxa uu sheegay in tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ay u tartamayaan dhammaanba gobolada kala duwan ee Somaliland, taas oo ay wasaaradda ciyaaraha dhalinyarta Somaliland ay soo qaban qaabisay kriteeriyaha lagu qaadan doono garoonada kubadda cagta ee lagu qaban doono tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska Somaliland Cali Siciid Reegal ayaa sheegay in tartanka koobka gobolada Somaliland ee sanadkan inay tartan u gali doonaan gobolada Somaliland oo dhammi, islamarkaana gobolkii buuxiya shuruuduhu ay ku xidhan yihiin inay ku qaban doonaan. Sidaasna waxaa sheegay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland. Wasiirka ciyaaraha sidoo kale waxa uu ka hadlay tartano kala duwan oo ay ka wadaan gobolada dalka, waxaana uu tilmaamay inuu jiro tartan caalamiya oo Somaliland ay ka qayb gali doonto, tartankaasoo lagu qaban doono dalka Jabuuti, isaga oo sidoo kale ammaan ballaadhan u jeediyey orodyahanadii reer Somaliland. Wasiirka wasaaradda ciyaaruhu maruu ka hadlayay tartanka koobka gobolada oo la filayo inuu sanadkan dhaco ayaa yidhi: tartanka koobka gobolada Somaliland oo sanadkan ka dhici doona, balse ilaa hadda aan la cayin. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ku geeriyooday dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa meydkiisa la keenay dalkaasi Soomaaliya, waxaana maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya. Faallada warkaasi waxaa inoo hayaa Waryahayaga Cawaale Cabdi Cumar.
Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, kadib markii maanta meydkiisa laga soo dejiyey garoonka magaalada Muqdisho. Marxuunka ayaa salaadii janaasada waxaa loogu tukaday masjidka weyn ee Isbahaysiga, waxaana lagu aasay qabuuraha Ceel Cirifeedka ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo horey loogu aasay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan. Aaska marxuunka Cabdirasaaq waxaa ka qayb galay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madax kala duwan oo ka socotay Puntland, Jubba iyo wafdi kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta aaska ka hadlay ayaa sheegay in geerida Cabdirasaaq ku timiday ay midaysay dadka oo dhan, isagoo marxuunka ku tilmaamay shakhsi wadani ah oo tusaale u noqon kara dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Marxuunka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa jimcihii hore ku geeriyooday magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Cabdirasaaq waxaa xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya soo qabtay intii u dhexaysay 1964-tii iyo 1967.
Laba nin oo ka tirsan booliiska dalkaasi Kenya ayaa maxkamad ku taalla dalkaasi Kenya ay ku eedeysay inay lug ku lahaayeen afduub laba nin oo ka tirsanaa jabhadda ONLF loogu geystay dalkaasi Kenya. Faallada warkaasi waxaa inoo hayaa wariyahayaga Nuuraddiin Cabdilaahi Dugsiye.
Labada nin oo ka tirsanaa booliiska ayaa waxaa lagu soo dacweeyey inay Nairobi ka afduubeen Cali Axmed Xuseen iyo Suhayb Cabdi Axmed oo ay geeyeen magaalada Mayola ee dhinacayo dalka Itoobiya. Waxaana ay ahayd markii labaad ee maxkamaddu soo qaado dacwadooda, waxaana midkiiba lagu sii daayey dhammaad dhan 2 milyan oo shilinka Kenya ah oo u dhiganta $24,000. Afduubka ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhacay hotel ku yaala magaalada Nairobi 26-kii bishii hore ee January, waxaana lagu eedeynayaa in saraakiishani in ay labada nin ay ku qaadeen baabuur kuna kaxeeyeen, kadibna ay ku wareejiyeen saraakiisha Itoobiya. Labada nin ee la afduubtay ayaa waxay kala ahaayeen Cali Axmed Xuseen iyo Suhayb Cabdi Axmed, ayaa waxay ahaayeen saraakiil sare oo ka tirsan ururka ONLF, waxaana la sheegay inay u joogeen Nairobi si ay uga qayb galaan wadahadalada u dhexeeya Itoobiya iyo ururka ONLF. Mid ka mid a dhexdhexaadiyaasha u waramayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu qorshe u ahaa in wadahadalada laisku mari waayey sanadkii 2012-kii in dib looga bilaabo Nairobi dhowaan.
Ciidamada AMISOM ee ka howlgala dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo maamulka Jubbooyinka, ayaa weerar ay ku qaadeen waxa ay ka saareen qaar ka mid ah xarakada Al-Shabaab xerooyin military oo ay ku lahaayeen, iyagoo oog gacanta ku dhigay, waa sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada AMISOM, baabuuro ay ka tageen ururkaasi Al-Shabaab oo uu ka mid yahay qoriga suuga. Ciidamada maamulka Jubba iyo AMISOM ayaa iskaashanaya ayaa qaaday howlgal ay kula wareegeen mid ka mid ah saldhigyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada Jubbooyinka Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Hagar oo 50 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Afmadow ay ku dileen toddoba ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab. Waxay sheegeen in goobta ay joogeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kala wareegeen, isla markaana ay gacanta ku dhigeen hub, qalab isgaarsiineed iyo gaari nooca baasuukaha ah. Sidoo kale waxaanan burburinay saldhigyada Al-Shabaab ay sheeganayeen. Wakiilka Midowda Afrika ee dalka Soomaaliya, Danjire Maxamed Saalax Al Nadiif, ayaa sheegay in AMISOM ay sii wadi doonto howlgalka ka dhici doona dadka cadowga ku ah nabadgelyada dadka Soomaaliyeed ee ay taageeri doonaan dib u dhiska dalkooda. Al-Shabaab ayaan weli ka hadal hadalkan ka soo yeedhay taliska gobolada Jubbooyinka. Xubno ka socda ururka Taalibaan iyo dowladda Bakistan ayaa markii ugu horreysay si kafool kafool ah u wada hadlay. Wadahadalkaasi ayaa si rasmi ah u dhex maray labada dhinac.
After months of uncertainty, talks between the Pakistani government and pro Taliban militants have formally begun.
Wakiilo ka socda dowladda Bakistan iyo ururka Taalibaan ee Bakistan ayaa bilaabay wadahadallo la doonayo in lagu soo afjaro rabshadaha dhiiga badan ee ay ku daateen. Wararka ayaa sheegaya in wareeggii koowaad ee wadahadallada maanta ka bilowdeen goob aan la shaacin oo ku taalla magaalada Islaamabad, kadib 2 maalmood oo dib loo dhigay markii saraakiisha dowladdu ay iman waayeen kulankaasi.
Wakiiladan ayaa bilowgii kulankan la filayey inay isla meel dhigaan ajendaha wadahadalka nabadeed. Dagaalka ay waddo kooxda Taalibaan ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, iyadoo oo kooxda Taalibaan ay doonayso inay soo dhisto dowlad madax bannaan oo islaami ah. Taalibaan ayaa weli ku adkaysanaysa dhaqangelinta sharciga Islaamka, halka dowladduna ay doonayso in la dhiirigeliyo xorriyadda ku salaysan dimuquraadiyadda. Dadka dhaleeceeya dowladda ayaa ku eedeeyey in dowladda uu ra-iisul wasaare Nawaas Shariif ay horay kooxda Taalibaan uga qaaday mowqifkii dabacsanaa ee ay ka aaminsanayd.
The current government of Prime Minister Nawaz Sharif has initiated the peace talks with pro Taliban militants to end years of violence that has gripped the country.
Xilitabinteenna wareed qodobka ugu dambeeya, daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badaloo, waxa uu yahay ciyaaraha Olombikada ee la ciyaaro waqtiyada qaboobaha ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Sochi ee dalkaasi Ruushka, iyadoo mas-uuliyiin dowladda Ruushka ka tirsan ay kasoo qayb galeen. Faallada warkaasi dib mar kaleeto aan ugu raacno wariye Cawaale Cabdi Cumar.
President of the International Olympic Committee.
Maanta ayaa waxaa si rasmiya loo furayaa ciyaaraha Olombikada ee qaboobaha ee magaalada Sochi ee ku taala dalka koonfurta Ruushka. Ciyaaraha ayaa waxaa ku baxaysa diyaarintooda lacag gaadhaysa 50 milyan oo doolarka Mareykanka, taasi oo ka dhigaysa markii ugu horreysay oo lacag intaasi leeg lagu bixiyo diyaarinta xarumaha lagu qaban doono ciyaaraha. Balse dowladda Ruushka ayaa walaac xoogan waxay ka muujisay dhanka ammaanka. Kooxaha Muslimiinta ee ka dagaalamo qeybo ka mid a dhulkan koonfureed ee dalka Ruushka ayaa horey u sheegay inay bartilmaameysan doonaan goobaha ay ka dhacayaan ciyaaruhu. Dhinaca kale, in ka badan hogaamiyeyaasha caalamka ayaa ka baaqday inay ka qayb galaan xafladda furitaanka tartankan ciyaaraha dhanka ammaan darrida darteed.
Bombings in the nearby city of Volgograd, heightening security fears.
Waa uu mahadsan yahay waryahayaga Cawaale Cabdi Cumar. Akhyaartayda qiimaha iyo qaayaha badalow, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkan caawa ah intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, dhammaanba farsamo yaqaanada iyo wariyaasha igala qayb qaatayba iyo aniguba waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.